Faysal waxba odhan maayo, kuwa wataan wax leeh oo ka xun.
Haye.
Faysal iyo anigu miyaanu simanahay xukuumadda? Soo anigu ka taageersan maihiye, musharaxooda taageersan, xisbigooda taageersan. $400,000 bay siiyeen Faysal oo uu qaatay. Maalin walbana baad buu ka qaadaa.
U shaqaynaya.
Ha, waxa ay u wataanna waxa weeye waxaasaa waxaana anigu iga suurageli
Xig suuragelaya.
Oo aan ka xishoonayo, dadkuna iga markhaatiyahay oo aanan geyn anigu ayuu Faysal geeyaadey, oo anigu cad qureed ma qaato. Laakiin isagu maalinna waxaa lagu dirayaa Ciro, maalinna halkanaa la soo wadaya, aroorta dambena Muusuu caayayaa, kolkaasa haddana loo yeedhaya, waxoogaa loo dhiibayaa. Laakiin anigu saamay, anigu qawlkaygu waa qawl, ballankaygu waa ballan, wacadkaygu waa wacad. Markaa Faysal musharax ma aha. Horta wuu og yahay inaanu madaxweyne cid u dooranayn, isagaa og. Laba gooro horena uu dhacay. Haddii uu maskaxdiisu fayowdahay, ninka laba goor dhacay, mar saddexaad isagoo og inuu halkii ka sii hoosaynayo ismuu soo sharaxeen. Xusbiga UCID la yidhaahna maantuu ugu dhowaa taariikhda intuu jiray inuu xusbulxaakim noqdo. Waxaan ugu jirayna way ahayd ninka gacantiisa lagu dilay waxa weeye ina Cali Waraabe. Ani waxba ma khasaareen, laakiin wuxuunaan jeclaa inuu xusbigaasi xusbulxaakim noqdo. Maan diidin, wax ma yeelin, ma dhibaatayn, waanu taageernay, waanu la soo saarnay. Maanta waa ka kolba loo lulaya cadka yaree dee sana isaga iska qaadanaya ee xisbigiisiina baabiiyey ee weliba dadka la hadlaya ee cid wax ka sheegaya. Marka anigu ninkaa waxaan qoray sik, waa ninkani ma miyir qabaan anigu.